Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markan dhaqan geliyey amarkii uu soo saaray, waxa uuna hubka ka dhigay dhammaan saraakiisii xilalkii hore ciidanka ka hayay ee iminka gebi ahaanba dhanka mucaaradka joogay. Haddaba sargaalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubka oo idil u hayay ayaa dhammaan hubka laga dhigay, waxaana muuqata inuu dhaqan galay amarkii taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sidaan oo kale waxaa loo socdaa saraakiil ay ka mid yihiin Indhacadde, Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish iyo sidoo kale rag kale oo iminka iyagana hub u diyaarinaya, halka Farmaajo uu ku tashanayo hubka oo Cumar Finish diyaarinayo. Dhammaanna taliya Odowaa ayaa wacad ku maray in hubka laga dhigi doono. Haddaba maxaa Muqdisho ka socda? Taliya Odowaa oo furimaha soo faarujiyey, Muqdishona howlgalkiisa ka bilaabay, waxaana muuqatay in sargaalkii ugu horeeyey ee hubka laga dhigo inuu ku reer noqday, sidoo kalena uu yahayba sargaalkii hubka u ahayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore u ahaa madaxweynihii Soomaaliya, iminkaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxa uuna hogaamiye u yahay mucaaradka Muqdisho. Haddaba howlgalladii dhacay iyo iminka ragga weerarka uu ku food leeyahay ama uu ku socda ayaa daawada kula wadaagayay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaawno. Haddaba taliyo Odowaa Yuusuf Raage, sida aad la wada socoteen, amarkii uu soo saaray waxaa muuqataba inuu yahay mid dhab ah oo uu dhaqan geliyey, mana ahan sheeko warqad layskaga qoraye, waa mid uu ficil wato. Waxaana Muqdisho hubka looga dhigay sargaal ama markaasi dhamme ama gaashaanla sare oo ka tirsan saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Xuubeyne la yiraahdo, kaas oo hubka looga dhigay xeebta Liido ee Muqdisho, hoteelka Beach View, halkaas oo uu kulan kula lahaa rag isaga la balansanaa. Waxa uu mar qura la kulmay in askarta isaga ilaalada u ahayd iyo labadii Cabdibile in qoryo lagu qabtay. Markii uu la xiriiray taliya Odowaana, waxaa lagu yiri lambarada gawaarida waan soo diiwaangelin doonaa ee soo fasax, kadibna dib dambe uma arag. Waxaana muuqatay in markan taliyuhu uu dhaqan gelinayo in hubka lagala wareego. Sida muuqatay gawaaridan waxaa iska lahayd sare ciidanka 14-ka Oktoobar oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna Cali Xubey ahaaba mid uu taliyo Odowaa fasax uga soo qaatay. Balse dhanka kale Cali Xubey ayaa haya galka macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee beesha Agooyar, waxaana muuqatay inuu ahaaba ninka keliya ee hubka u haya ee ay ku ilaalsadaan. Dhanka kalena Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa ninka u qaabilsan hubka ciidanka iyo gawaarida iyo askarta, waxuuna ahaa sargaalka u qaabilsanaa dhankaas, taasoo ka dhigneed Shariifka haddii u baahdo ciidan iyo gawaari ciidan in uu ahaa ninkan Cali Xubey ninka u qaabilsanaa ee u keeni jiray. Sida muuqata taliya Odowaa Yuusuf Raage howlgalkiisu waa ugu guulaystay, waxaase la ogeen Cali Xubey isaguna hanjabaad kale ayuu diray oo waxuu leeyahay laba Cabdibilo oo keliya ma ahan ciidankii askarta haystee, haddii tani laga xaalmari waayo ama dib loo sixi waayo qaladkaas, waxay noqon doontaa mid laga shalayn doono. Haddaba Cali Xubey waxa isku haleynaya waa ciidanka gaarka ee macawiisleyda ee beeshiisa, taas oo ka dhigan in beeshiisu ay ku ammaanatay inuu hubkaas u hayo, balse sida muuqata gawaaridii ciidanka dowladda ayaa lagala naqsanaya, taas oo ka dhigan in taliya Odowaa Yuusuf Raage isagu uu xaq u leeyahay inuu gawaarida ka dhigi karo. Oo iminka ma jirto hubka Cali Xubey laga qaaday hub beeleed, oo waxay ahaayeen hubkii ciidankii, gaar ahaanba ciidanka 14-ka Oktoobar, taas oo ka dhiganba in shalaytoolaba uu kusoo qaatay amarka taliya Odowaa, maantana taliya Odowaa amarkiisa uu hubkan loogu soo celiyey. Waxaa muuqata waxa uu falcelin ku sameyn doono, inkastoo taliyuhu yidhi haddii aad tallaabo kale sii qaadid. Waxaa muuqata dhammaan darajooyinka ilaa iyo inta askare iminka ku harta xitaa in dib lagala wareegi doono. Haddaba haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage uu iminka ka dhex bilaabo Muqdisho, waxa ku xiga ragga ilaa iminka calaamaysan Indhacadde, Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finis, kuwaasoo iyaguna markan hubkooda urursanaya. Waxaana laga cabsi qabaa in ay dowladda marka muddaxileedkeeda dhammaado ragga ka hor imaan kara, waana cabsida jirto iyada oo iminka qabanqaabada uu taliyuhu wada ay tahay sidii lagu weerari lahaa.
Inkastoo taatikada la diyaariyey Cumar Finish ay tahayba mid toos ah oo aan gabaso lahayn, waxaana muuqataba in aan wax qiil ah loo raadinaynin weerarka Cumar Finish, waxaana muuqata qaabka loo weerarayo. Balse Cumar Finish ayaa kal hore basaxdaas ka diyaargaroobay, isaga oo laba saldhig ka kala samaystay Madiina oo ah duleedka Muqdisho ee dhanka elaboorka iyo Marinaayo, taas oo ka dhigan inuu hubkiisa ugu badan uu Muuse Suudi Yalaxow ag keensaday, taas oo ka dhigan haddiiba isaga lasoo weeraray waxay u dhigan tahayba isla Muuse Suudi Yalaxow waxay u muuqataaba inuu leeyahay: idinka haddii aad doonayseen in aad laba dhinac noo kala dishaan, hal meel laba dhagax ayaan ag dhigayaaye, bal soo weerar. Taas oo ka dhigan Cumar Finish in aan loo dhaqaaqi karin. Haddii weerar lagu qaadane waxay ka dhigan tahay inaan Cumar Finish la taaban ee sidoo kalena Muuse Suudi Yalaxow la taabtay. Muuse Suudi Yalaxow ayuunu ku yiri: hubkan waa kugu ammaano, bal iihay, dowladdan ayaa cabsi ka qabaa in ay igala wareegto. Qorsuhuna wuxuu yahay, Cumar Finish waa uu sheegay Muuse Suudi in Mirinaayana la keeni doono Farmaajo, taasoo ka dhigan hubka Farmaajo biri lagu ilaalin doono in ay yihiin. Haddaba Cumar Finish waa uu ka diyaargaroobay, waana uu ogsoon yahay in ay mowjadahaas kusoo wajahayeen, balse ninka moogan waa Ina Cadde iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid oo iyagu gebi ahaanba aan u diyaargaroowin weerarka dhanka dowladda kaga imaan kara, gaar ahaan taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana xoguhu leeyihiinba dhammaan dhowr Cabdibilow lagala wareegay, kuwa kalena dhammaantood way sahlan yihiin oo iminka qaarkood iyaga oo leh xataa gacanta kuma hayaan oo waxaa isticmaalaba isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana muuqataba in sidaas looga sharciyeyn doono oo dib dambe aysan u arki doonin inta yar ee iyaga iminka ay haystaan oo guryaha u yaala iyo garaasyada ay markaasi iyaga gacanta ku hayaan, in isla taliyuhu wacad ku maray in lagala soo wareego. Sida hadda muuqato xaaladu magaalada Muqdisho ayuu taliya Odowaa Yuusuf Raage waxauu ka wadaa xaalad u muuqata in hubka looga dhigayo ragga ismahdiyey ee awoodda isbidaya, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo xileedkiisa uu dhammaado uusan cabsi ka qabinba cid hub magaalada ku haysan karta oo biri looga cabsi qaro ama looga cabsi qabo in ay yihiin badbaado qaran oo markaasi la dagaalami kara Xasan Sheekh sidii Farmaajo Muqdisho loogula dagaalamay. Oo Xasan taatika cajiib ayuu diyaarinaya, wuxuu leeyahay: biri ukun maa liigu soo weeraraya mise salo mise yaambo? Maxay yihiin wax liigu weerari karo? Hub haddaaba la dagaalamay inta aan muddo xileedkayga rasmiga haysto. Haddaba qorshaha taliyo Odowaa waxaa la yidhi: dagaalka argagixisada mid ka daran Muqdisho ka sameey, raggan igaga daran oo Shabaabkuba xil iguma qabsan karaane, raggan aan kursigayga cabsi u qabo hubka ka dhig. Sida hadda muuqatane way bilaabatay, waxaana la ogeen qaabka raggan gaamiray ee in muddaa hubka haysay sida looga qaadi doono, waa Muuse Cabdi Qeybdiid, Ina Cadde iyo Cumar Finish, taas oo ka dhigan tijaabada kale ee taliya Odowaa Yuusuf Raage uu mari doono. Haddaba xogaha iyo macluumaadka kusoo kordho dhacdooyinkan muuqaaladeen xiga ayaa daawada kula wadaagayahay. Nabad iyo wars.
Hadalku inta hore loo yiri waaye, taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudanna saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaasaan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka Saaxiibadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad civilianka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shalay, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shalay sowmaysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?